Siminaar lagaga hadlay ahmiyadda ay leedahay nabaddu ay soo qabaqaabisay hay-adda SVO u qabatay dhalinyarada labada beelood ee Bahakher ee ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda SVO Cabdikariin Siciid Ow Cabdi iyo maamulka gobolka, uqaasha iyo waxgarad kale. Ugu horey halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda SVO ee gobolka Sool Cabdikariin Siciid Ow Cabdi, kala hadlay ahmiyadda uu siminaarku loo qabtay dhalinyarada labada bilooda.
Hawshan maanta halkan iskugu nimi waa hawl insha Allah inoo socon doonto muddo 2 cisho ah oo ay hay-adda wadaniga SVO ay ugu tala gashay sidii dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahayd nabadda. Waynu ognahay gobolkeenna sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadihii ka horreeyeyba waxaa ka dhacay colaado soo noqnoqday. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaan rajeynayaa in colaadaha soo noqnoqday intii hore tagtay ay nagaga ekaato, saansaanteediina waynu haynaa oo insha Allah Ilaahay inuu inoo adkeeyo baan rajeynayaa taa. Marka si taas xal waara ay u noqoto, hay-adda wadaniga SVO iyadoon cidna ka taageereyn, iyadoo cidna aysan ka magaranaysa saacideyn, aysan gacan naga siineyn, inaanu hawshan aan qabanno oo labada dhalinyaro maanta isku hal dhalinyaro ah oo isku hal ma garanaysaa urur ah aanu u qabanno oo beelihii colaadda ku dhex martay koonfurta gobolka Sool.
Caaqil Sanyar oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray dabagalka qodobadii ay ku heshiiyeen labada bilood.
Ilaahay baa mahadleh, NGO-gan waxa uu ka qayb qaatay oo si muuqata uga qayb qaatay nabadaynta muddada dheer colaaddii ka soo jirtay halkaa ilaa iyo xafladdii Dhagax Iskurow ee lagu soo gebagabaynayay heshiiskii Jigjiga. Wuxuu haddeerna marayaa isdhexgalkii qaybaha kala duwan ee bulshada. NGO-yada kale ee la midkaana waxaan ugu baaqaynaa inay qaybta ay leeyihiin ay ka qaataan. Waxaan filayaa waxaa la isugu keenay dhallinyaradiinna labada beelood. Waad og tihiin colaad, maantana waayo arag baad ku tihiin colaaddu inay tahay masiibo ama aafo aan waxba reebin oo deegaan reebin oo dad reebin, cidda leh mustaqbalka ee maxaanku idhaahdaa maanta jiilka kacayaana waa idinka.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iskugu dabamaray maamulka gobolka, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Deeriye Cabdijoof. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waynu wada garansannahay nabaddu inay wax wacan tahay, inay horumar tahay, oo albaab kasta oo la garaaco oo nolol lagu raadiyo inay ka bilaabato nabaddu. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy ama dhammaanba dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan dhallinyarada halkan fadhida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda labadii beelood ee diriirtu ku dhex martay gobolka Sool, haddii aad daacad ka tihiin in ay dagaalku joogsado ama dadku ay walaalo noqdaan oo nabad ku wada noolaadaan, jaaniskaa idinkaa banneeyey.
Intiinaasi dadki wax fahmayay maanta aqoon iyo cilmi ama wax bartay ama wax kala garanaya, haddii aad taabo qaadaan oo isku tiirsanaataan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Talo horta iyo dhalinyaro saasaan idin leenahay. Haddaanu gobol ahaan annagu aanu nahay, iyadoo barasaabkina uu fadhiyo, gobol ahaan aanu nahay, awood taageeriya wax kastoo aanu idinla qaban karro oo hawsha maanta aad ka qayb qaadanaysaan diyaar baanu nahay.
Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa hay-adda SVO ee wadaniga ah. Runtii waxaynu arki jirnay hay-ad yidhaahda waxaa hay-ad hebla iga taageertay ama hay-ad hebla igu bushgaraynaysa, laakiin hay-ad iyadu iskeed isu xilqaantay. Hay-adda SVO waan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro mas-uuliyiinteeda iyo ciddii kasoo shaqaysaba. Runtii meeshan aad isugu timaadeen dhalinyarta labada xaafadood ee dhibaatadu dhex martay iyo mashaqadu, waad aragtaan sida laydinku gurmaday. Hadday noqoto tii Jigjiga ka dhacday ee nabadeynta ahayd halka aad ku tagteen, hadday noqoto kuwii hore ee Laascanood laydinku qabtay, hadday noqoto mar walba in laydin garab taagan yahay, runtii waxaa laydinka rabaa idinkana abaalcelinteeda.
Gabagabadii waxaa halkaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda SVO Cabdikariin Siciid Aw Cabdi. Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Soonta.